Wafdi salaadiina uu hogaaminaya suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud Xandule, oo dhowaan lagu caleema saaray degmada Shiikh, iyo salaadiin iyo madax dhaqameed kale ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya degmada Berbera iyo degmada Shiikh. Waxaana dadka deegaanadaasi caleemo qoyo ay ku soo dhoweynaya salaadiintaasi, waxaana salaadiinta hadhimo sharafeed loogu sameeyey Hotel Beach ee magaalada Berbera. Ugu horayntiina waxaa ka hadlay hadhimo sharafeedkaasi salaadiin, ugaasyo, waxgarad iyo ganacsato ka qayb qaadanaya soo dhoweynta salaadiintaasi.
Uu gardaadinayo suldaanka guud Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye iyo salaadiinta Subeer Awelee la socda oo maanta soo caleemo saaray suldaankii guud ee beelweynta Muuse Jibriil, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, oo aynu ognahay suldaanku halkan kaalinta uu ku lahaa, Allah u naxariistay Suldaan Maxamed. Waxaanu leenahay magaaladan ku soo hudisa oo ah magaalada khayraadka ee macdanta inay ku soo dhowaada.
Ma aha nin suldaannimo ku cusubtahay, waa nin aabbihii 20 sano ahaa muddo ah oo assistant ahaa u shaqayn la shaqaynayay, sababtoo ah ma aha suldaan cusub, ma aha, waa assistantkiisuu ahaa. Runtii waan soo dhaweynay maadaama aabbihiina aan saaxiib nahayn, ilma adeeraan nahay.
Suldaanka guud ee buusha meesha Muuse Jibriil, Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed Maxamuud, oo xafladan gaar u ah.
Wuxuu waayo arag ku yahay de waddanka maalinna kamuu bixin. Wuxuu ahaa nin dhaqanka ku hoos nool oo dhaqanka ka soo jeeda.
Waa u ducaynaynaa xilka aad qaaday. Waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo. Ilaahay wax dhiba kaa lama kulmiyo. Kii lagu soo hagaago loo hoyday loo hoydo Allah kaa yeelo.
Aad iyo aad u soo dhoweynayaa suldaanka guud Suldaan Xasan Cabdiraxmaan iyo suldaankeenna cusub Suldaan Ayaanleh. Waxaan leeyahay soo dhowaada, magaaladiinnii ku soo dhowaada. Runtii salaadiintu reer maaha, waa hanti qaran oo ay ummaddani leedahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhoweynayaa.
Madashanaad maanta fadhida waa madashii aad suldaanka u ahayd. Waxaanu leenahay dhaawac kastoo ku soo gaadhana suldaankeedii baa tahay.
Gebagabadii waxaa hadhmo sharafeedka ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo hogaaminaya salaadiintaasi, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Iyo harima sharafeedkan weyn ee habmaamuuska sharfana ee halkan maanta ay noogu sameeyeen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aad baan uga mahad celinayaa anigoo odayaashii ano madaxii waftiga ah. Xagga midigtayda waxaa taagan ugaaskii Awalbari, Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir, oon caleema saaray. Iyo dhinaca kalena waxaa iga xiga Suldaan Ayaano caleema saaray. Suldaan Khadar baa ku xigay, Suldaan Khadar Suldaan Xuseen, suldaankii Yaasif ayaa waftiga ka mid ah. Suldaan Xasan Aboob baa ka mid ah. Suldaan Aadan Cawil baa ka mid ah. Suldaan Sidiiq baa ka mid ah. Suldaan Ibraahim Suldaan Sul baa ka mid ah. Mujaahid Abees baa ka mid ah. Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne. Waftiga wixii na dhaafi karayna waana dhaafeen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Bari baan idinkaga nimid, waa ku soo xisaabtamaynay gobolkii qiimaha badnaa Saaxil, Saaxil oo aanu qalbigayaga ah oo wadnahayaga ah ayaanu ku soo xisaabtamaynay. Hiigsad baanu ku soo jirnay. Ilaahay isku keenaya mahaddaa leh.
Sadiiq Carab Sleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.